إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني الكرام، walaalahayna daawanaya, ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib Allah ayaan u mahad celinaynaa jala wacalaa. Inagu ku jirna waxa weeyaan bishii khayrka badneed, 10kii dambe ee Ramadaan, habeenadii la filayey ee lagu rajo weynaa leylatulqadriga. Allah waxaynu weydiisananaa habeenkaasi khayrka badan alla ina waafajiyo, kuwii ka faa'idaysana Allah inaga dhiga jala wacalaa. Kelimaddu insha Allah waxay noqon doontaa habeenka qaaliga ah ee loo yaqaano leylatulqadri baynu wax ka tilmaami doonaa insha Allah. Kelimaddu insha Allahu tacaala waxay inoo noqon doontaa shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan: maa huwa leylat lqadri? Leylatulqadri waa maxay? Qodobka labaad wuxuu inoo noqon doonaa insha Allah: limaada sumiya leylat lqadri? Maxaa habeenkaasi loogu bixiyey leylat lqadri? Ta saddexaad waxa weeyaan: ayu leylin? Habeenkaasi waa habeenkee? Qodobka afraad: maa calaamatuhu? Habeenkaasi ama leylatulqadrigu calaamadiisu waa maxay? Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan: maa sha'nuhu? Habeenkaasi arrinkiisu qodob muxuu yahay, muhiimadda uu leeyahay habeenkaasi, maxaase la qabanaya habeenkaasi? Shantaa qodob bay kelmaddu inoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Qodob weliba insha Allahu tacaala adilada ku timi wuxuu Ilaah naga karsiiyey ayaynu sheegi doonaa insha Allah. Qodobka koowaad waxa weeyaan: maa huwa leylat lqadri? Waa maxay leylat lqadri? Leylatulqadri waxa weeyaan leylatu min alayaali, walaakin leylatu hiya leylatun tucaadilu alcamalu fiiha 83 sanatan wa 3 ashhur. Leylatulqadrigu waa habeen habeenada la mid ah, waa habeenada ee naqaano kali weeyaan. Wax kale laga uu noqonaya leylatulqadrigu ma jirto. Sida beriga hore waxa weeyaan leylatulqadrigu inuu yahay wax muuqanayo ama la taabanayo ama wax cad oo qamiis sitay wax la mid ahi midna maahan. Leylatulqadrigu marka hore waa habeen ka mid a habeenada ay naqaano oo kale weeyaan, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa habeen khayr badan oo barako badan. Habeenkaas waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa 83 sano, 83 sano iyo 3 bilood ayuu u dhigmaa habeenkaasi. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay adigoo waxa weeyaan 83 sano iyo 3 bilood noolaada, acmaashii aad qaban lahayd iyo habeenkaasi acmaasha aad qabanaysa ayaa isu beegmayo, isku mid noqonaya. Marka waxa weeyaan waa habeen aad u barakaysan. Xagga bilahan iyo Qur-aanka cabiraya waxa weeyaan ilaa 1000 bilood buu u dhigmay habeenkaasi. Marka leylatulqadrigu marka si kooban looga jawaabo waa habeen habeenada ka mid ah, laakiin waxa weeyaan wuu ka khayr badan yahay, wuu ka baraka badan yahay. Barakadiisuna waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa 1000 bilood. Xagga sanadka marka loo rogona waxa weeyaan 83 sano iyo 3 bilood ayuu la mid yahay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay hal salaadood oo habeenka aad tukato ama sadaqa aad la baxdo ama alla aad barido oo aad ducaysato, waxay u dhigantaa 83 sano oo aad alla baryeysay ama aad tukanaysay iyo 3 bilood oo dheeraada la socota ayuu u dhigmay habeenkaasi. Alla jala wacalaa isagoo habeenkaasi qiimaha badan tilmaamay wuxuu yidhi fi suurati alqadri: leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadrigu khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood Buu ka khayr badan yahay leylatulqadrigu. Marka Qur-aanka muusan cabirin leylatulqadrigu inuu yahay 1000 bilood mid la mid ah, laakiin wuxuu Qur-aanka cabiray waxa weeyaan leylatulqadrigu kunkaa biloodba inuu kasii khayr badan yahay buu leylatulqadriga cabiray, ayuu Alle jala wacalaa ka cabiray. Marka habeenkaas waa habeen aada u qiimo badan weeyaan. Qodobka labaad wuxuu inoo noqon doonaa, insha Allah, limaada sumiya leylat lqadri? Maxaa loogu bixiyey leylat lqadri? Culamadu waxay tilmaamaan ilaa saddex macaani ayay tilmaamaan oo Qur-aanka uu ku yimi macaanidaasi saddexdahi. Ereyga qadri waxa weeyaan Qur-aanka wuxuu ku yimi ilaa saddex macno ayuu ku yimi. Macnaha koowaad waxa weeyaan alqadr bimacna atacdiim wa tashriif, inuu yahay qadri oo ah weynaantii, wax weyn inuu yahay ayuu ku yimi xagga luqa ahaan. Qur-aankana taa waa lagu isticmaalay fii suurati Zumar. Alla markuu ka sheekeynayey gaalada waxa weeyaan inaysan Alle xaqii uu mudnaa ee weynayntiisa inaysan la imaanin, Alle wuxuu yidhi jala wacalaa: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih." Wamaa qadaru llah, Allah maysan weyneynin gaaladu, xaqa qadrihi, weynayntiisii dhabta ahayd maysan weyneyn. Marka habeenka marka waxa weeyaan in loola jeedo leylat lqadri leylat tacdiim wa tashriif, habeen qiimo leh oo qiimo badan oo sharaf badan oo habeenada kale waxa weeyaan uu ka qiimo badan yahay, maadaama habeenkaas uu u dhigmo 1000 bilood wixii la qabanayay inuu habeenkaas u dhigmayo. Macnahaas waa lagu fasiray. Macnaha labaad waxa weeyaan alqadr bimacna tadayuq, inuu yahay cidhiiriga. Qadara bimacnaa tadayaqa, shayga baa cidhiiriyoobay. Taana waxa weeyaan xagga luqa ahaan tadayuq qadriguu ku yimaada, Qur-aankan waa lagu isticmaalay oo Alle jala wacala waxa weeyaan fii suurati Talaaq markuu ka hadlayey masruufka iyo biilka waxa weeyaan inta uu noqonayo ayuu Alle jala wacala tilmaamay: "Liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu Allahu nafsa ila ma aataaha, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa." Alla wuxuu yihi jala wacalaa: "Liyunfiq", ha bixiyo, "duu sacatin", waasacnimo midka u saaxiibkahi ha ka bixiyo, min sacatihi, waasacnimadiisa. Bimacnaa midka xoolaha loo burburay ee xoolaha loo waasiciyey, xoolihiisaasi waxa weeyaan wusciga lagu siiyey wax ku beegmaya oo waxa weeyaan muqaabilkiisa noqon karaya masruufkiisii ha noqdo. Waman qudira calayhi risquhu, qofka arsaaqada lagu cidhiiriyo oo hayntiisu ay yar tahay, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allah, wixii Allah uu siiye ha bixiyo. Laa yukalifu Allah, Allah muusan mashaqaynin, nafsan nafi, ilaa maa aataaha, wixii uu siiye mooyaane. Wixii kolba qofka gacantiisa ku jira unbaa waajibka saaran uu noqonaya. Sayajcalu Allah, Allah wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays dabadii. Faqrigaasi qofka kuma sii jiraya adduunyada, waa harka labadiisa gelin weeyaan. Bacda cusrin, culays dabadii, Alla wuxuu yeelayaa yusran, fudeed. Aayadda waxaynu ka daliishanaynaa waxa weeyaan waman qudira calayhi risquhu, qofka lagu cidhiiriyo arsaaqadda. Marka habeenkaas waxaa loo magacaabay leylat lqadri inuu yahay habeen cidhiiriya. Bimacnaa waxa weeyaan malaa'igtii oo dhan ba habeenkaa dhulka imaanaysa, way soo daadegaysaa, sida xadiidka Saxiix Ibnu Maaja ee noo imaan doona waxa weeyaan uu tilmaamayo, Saxiixuljaamic uu ku yimi 5473. Wuxuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas inay malaa'igta soo daadegayso iyadoo ay ka badan tahay qururax. Marka maadaama dhulka uu la ciirciirayo malaa'igta, uu dhulka ciriirigu noqonayo, in sidaa darteed loogu bixiyo leylat lqadri, taana waa ay suuroweysaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan habeenka leylatulqadriga loogu bixiyay leylat lqadri waxa weeyaan waa leylatu taqsiim, taqsiimu lmaqaadiir. Waa habeenka waxa weeyaan wixii sanadkaa dhici lahay oo dhan habeenkii waxa weeyaan riboorkoodii malaa'igta ay qaybsan lahay weeyaan, sida Qur-aanka Alla uu ku caddeeyey oo waxa weeyaan Alla jala wacala waxa weeyaan dunidan intuusan abuurin 50,000 oo sano, sida 50,000 oo sano ka hor, sida xadiidka Saxiix Bukhaari uu tilmaamayo, 50,000 oo sano ka hor waxa weeya wixii dhici lahaayo adduunyada kasii hadlay Alla jala wacala. Marka maadaama 50,000 oo sano ka hor adduunyada intuusan Alla abuurin uu ka sii hadlay, uu sii jaangooyey waxa weeyaan wixii dunida ka dhici lahaa, waxa weeyaan habeen weli marka sanadkaas habeenkaas waxa weeyaan sanadkaasi wixii ku beegnaay oo dhici lahay oo dhan baa waxa weeyaan malaa'igta ay qaybsanayaan, oo malag weli waxa weeyaan wixii muqaabilkiisa ahaa ee shaqadiisa ahayd buu qaadanaya.
Sida qofkii sii noolaanaya sanadkaasi, kii dhimanaya, kii waxa weeyaan guursanaya, kii dhalaya, midkaan dhalinin, ka xanuunsanaya, kan xoolo helaya, kan cilmi helaya. Waa habeen waxa weeyaan khayr badan weeye oo alla weynu weydiisanayna waxa weeyaan inta khayrka badan inuu Alla inoogu daro. Fii suurati Dukhaan buu Alla kaga sheekay jala wacala. Alla wuxuu leeyahay: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waxa weeyaan yufraqu, waxaa la kala saaraya, kullu amrin xakiim, kullu amrin, arrin dhammaantii, arrinkaasoo xakiiman, xigmo ku dhisan. Arrin wal oo xigmo ku dhisan baa habeenkaasi la kala saaraya, khayran aw sharan. Amran min cindina inaa kunna mursiliin. Amran xaaluu yahay arrin, manaa ogolaasho weeye. Waxaa la kala saaraya waa amran, ogolaasho weeye. Amran xaal uu ahaaday oo min cindinaa, agteeda ka ahaaday. Waxa habeenkaa dhacay waxa weeyaan waa wax xagga Alle waxa weeyaan hore uga jaangoonaa weeye, keliya la qaybinayo. Innaa kunaa mursiliin. Alle wuxuu leeyahay waxa weeyaan inagu waxayn ahaan kuwa malaaig kuwa soo diray rusushii waxa weeyaan ee xaqa dadka ugu digaysay ee xaqa gaarsiinaysa. Waxa weeyaan kuwii soo diray inaga ayaa ah wale jala wacala. Marka habeenkaas waxa weeyaan waa habeenka loo yaqaana taqsiimu lmaqaadiir. Sanadkaas wixii dhici lahay oo dhan baa waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan habeenkaas la qaybinaya. Sida waxa weeya iminka duwalka aynu naqaano, waxa weeyaan sanad wali waxa weye waxay sameeyaan miisaaniyad, wixii sanadkaa la isticmaalay o dhan bay sameeyaan. Walilaahi almathal aclaa. Alle jala wacala waxa weeyaan dunida intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor buu dunida wixii ka dhici lahaa jaangooyey. Laakiin habeenkaas waxa weeyaan sanadkaasi wixii ku beegnaay o dhan baa habeenkaas laga soo qaadaya looxul maxfuudka. Deetana waxa weeyaan malaa'igtii malag weli wixii ku aadanaa buu qaadanaya. Halkaas waxaynu kaga baxaynaa maxaa loogu bixiyey habeenka loo yaqaano Leylat Alqadri. Waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah habeenkaasi waa habeenkee. Habeenkaas ugu horeyn waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi riy ayaa lagu tusay oo habeenka uu yahay waa loo soocay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxa weeyaan aroor aroorada ka mid ayay isagoo soo baxay oo doonaya inuu u sheego waxa weeyaan saxaabadii baa deetana laba saxaabo saxaabadiisa ka mid a calayhi salaatu wasalaam baa hortiisa nebigu ku dooday oo ku murmay oo arrin uu dhex maray. Deetana intuu labadooda ku jira arrinkoodii buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaabay habeenkii oo waa laga dulqaaday oo waxa weeyaan waa la ilowsiiyey. Deetana waxa weeyaan habeenka marka sidaas ayuu habeenka inooga lumay. Waxaana tilmaamaya xadiidkii Cubaadat bnu Saamit fi saxiixi Albukhaari. Wuxuu leeyahy: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam liyukhbirana bileylata alqadri, fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, faqaala: kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, fatalaaxa fulanu wa fulan, faruficat, wacasa allaahu an yajcala bikum khayran, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamayaa saxaabiga Cubaadat bnu Saamit, nebiga ayaa inagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam si uu inoogu sheego waxa weeyaan habeenka qiimaha badan ee loo yaqaan Leylat Alqadri. Deetana waxa weeyaan laba saxaabada ka mid ayaa dooday oo isqabtay. Deetana intuu nebigu ku jiray arrinkoodii waxa weeyaan ayaa la ilowsiiyey. Deetana wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinkugu soo baxay inaan arrinkaa idinkaga sheekeeyo, laakiin hebel iyo hebel baa isqabtay oo deedna intaasaan ku ilaabay. Maxaa yeele nebiga calayhi salatu wasalaam bashar bini aadam ayuu ahaa, laakiin qaabka bini aadamka laakiin lagu yaqiino, qaabka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan wuu ka duwanaa, laakiin heekalka guud ee bini aadamka nebi sal alay wasalam uu lahaa. Marka nin wuxuu waa la ilowsiiyey habeenkaas, waa laga dulqaaday. Waxaana filayaa in ay inoo khayr badan tahay oo khayr inoo tahay habeenkaasi in laga dulqaaday. Dabcan khayrna way tahay oo habeenkaas haddii uu noqon lahaa habeen gaaro la yaqaano, dee masaajida ayaa habeenkaasi laysku cidhiirin lahaa, inta kale waxa masaajida way marnaan lahayn. Laakiin waxa weeyaan habeenadaas oo dhan baa la dadaalayaa. Marka waxay ka dhigan tahay baadi ninaan lahayn bay agtaala bay ka dhigan tahay. Habeen gaar loogu soo hagaaga ma lahan. Qofku marka wuxuu ku qasbanaanaya inuu habeenkaasi waxa habeenadaas oo dhan uu dadaalo. Deedna dadaalkiisaasi tiro badan leh meel cidlo ku dhici maaya, habeen unbuu noqonayaa mid uu ku beegmay. Inta kalena waxa weeyaan khayr iyo ajar uu shaqaystay bay u noqonaysaa. Habeenkaas marka hadduu lumay, xaggee baa lagu tuhmayaa? Xadiidka Caaisha ay soo warinayso fi saxiixayn waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yujaawiru fi lcashri awaakhir min Ramadaan wa kaana yaquul: taxaruu leylata alqadri fi lcashri awaakhir min Ramadaan. Nebigu wuxuu ahaa Ramadaan tobankiisa dambe mid la jaar noqda, bimacnaa wuu ictikaafi jiray. Wuxuuna ahaa mid yidhaahda: ku dadaala leylatulqadriga, tobanka dambe kaga dadaala. Bimacnaa tobanka ugu dambeeya Ramadaan wuu ku dhex jiraahe, ku dadaala buu ohan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tobankaas waxa weeyaan haddana waxaa tobankaa ka sii caddeeyay xadiidka Caaisha ay warisay fi saxiix Albukhaari. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: taxaruu leylata alqadri Fi lwitri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad ku dadaashaan waxa weeyaan leylatulqadriga tirada kala dhiman ee ugu dambaysa Ramadaan, oo ah tirada kala dhiman 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Tirada kala dhiman waxa weeyaan kusii dadaala. Tiradii waxa weeyaan kala dhineed baa waxa weeyaan adiladii qaarkeed ay sii caddaysay, sida xadiidka Ibnu Cabaas ee fii Saxiix Bukhaari ku jira. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Iltamisuuha fi lcashri awaakhir min Ramadaan leylata alqadri, fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa." Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: leylatulqadri waxaad ka raadisaan 10-ka dambe Ramadaan, gaar ahaan waxaad ka sii raadisaan sagaal hadhay. Sagaal hadhay waxaa loola jeedaa habeenka 21aad. Marka la taaganya sagaal baa haraysa haddii bishay 30 ku dhammaato. Marka habeenka 21aad, fii saabicatin tabqa, toddoba haraysa oo ah habeenka 23aad. Fii khaamisatin tabqa, shan haraysa oo ah habeenka 25aad. Marka xadiidkaana wuxuu sii caddeeyey tiradii kala dhinayd buu sii tilmaamay. Tiradii naftigeedu waxa weeyaan axaadiista qaarkood baa haddana sii magac dhowday, sida xadiidka Bukhaari ku jira min xadiis Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahay saxaabiga Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habeenka leylatulqadriga ay marka riyada lagu tusay astaamo ayuu lahaayo. Deetana astaamihii uu inooga sheekeeyey in aroorteedaasi waxa weeyaan isagoo dhoobo ku sujuuday uu ku riyooday. Deedna habeenkii baan calaamaystay oo deedna aroortii waxa weeyaan isagoo dhoobada ku sujuuda baan arkay. Habeenkaana wuxuu ahaa habeenka 21aad. Marka saxaabigaa wuxuu tilmaamaya habeenkaaba inuu ahaa habeenka 21aad. Xadiid kale waxaa jira isna Imaamu Dabaraani uu soo saaray marfuuca min xadiidi Ibn Cabaas radi allahu canhu. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Mucaawiyata radia allahu canhu, wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Iltamisuu leylata alqadri fii leylati 27." Leylatulqadri waxaad ka raadisaan oo waxaad ka dhex baarbaarataan habeenka 27aad. Saxaabiga loo yaqaano waxa weeyaan Ubay ibnu Kacab, sida fii Saxiix Bukhaari ku timi, fii Saxiixi Muslim, Ubay ibnu Kacab radi allahu canhu saxaabigaasi uu ku dhaaran jiray. Wuxuu odhan jiray: Innii fii leylati alqadri wallahi innii la aclamuha," buu odhan jiray. Anigu waxa weeyaan leylatulqadri waan garanaya, wuu ku dhaaran jiray. Deetana saxaabadii waxay ku yidhahdeen oo waxa weeyaan habeenkaa 27aad inuu yahay leylatulqadri waa adiga ku dhaaranaye, dee maxaa dhaarta kugu kalifo? Wuxuu yihi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isagoo waxa weeyaan tilmaamaya habeenkaa 27aad inuu yahay. Bacdu min asaxaaba, sida Ibnu Cabaas radia allahu canhu iyo in badanoo saxaabada ka midna, waxay ku tageen habeenka 27aad inuu yahay habeenka loo yaqaan leylatulqadri. Sidaa darteed waxa weeyaan madaahibta afarta ah, sida Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, waxa weeyaan axaadiistaas ay ku ta'asureen. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin leylatulqadrigu waa habeenka 21aad. Madhabka qadiimka imaamka u lahaana waxa weeyaan 23-ka ayuu tilmaamayay. Madhabka Xanaabilada iyo waxa weeyaan Maalikiyadana waxa weeyaan iyaga waxay leeyihiin waa habeenka 27aad weeyaan. Marka culimadu waxay yidhahdeen adilada tirada badan leh ee kolba habeen xadiid uu sheegayo waxa weeyaan habeen gaar ahi, see lagu jamcin karaa? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa lagu jamcinayaa ana leylata alqadri yantaqilu fi kulli sanatin. Leylatulqadrigu wuu guurguuraa, sanadba meel buu gelayaa. Sanad wuxuu gelayaa 21-ka, sanad wuxuu gelayaa 23-ka, sanad wuxuu gelayaa 24-ka, sanad wuxuu gelayaa 25-ka, 27-ka, 29-ka. Marka sidaas ayaa lagu jamcinaya. Marka halkaa waxaynu ka fahmayna waxa weeyaan leylatulqadrigu habeen gaare loogu soo hagaaga ma jirtay. Waxa weeyaan tobankaasoo dhan dambe unbuu ku dhex jiraa, gaaraan tirada dheer. Sidaa darteed qofku waxaa wanaagsan marka tobankaasi waa 10 habeen waxa weeyaan tirsan weeye, in 10-ka habeenba uu jilbaha u aaso, uu u ictikaafo. Deedna waxa weeyaan hadduu tobankaasi habeenba u ictikaafo, waxaan shaki ku jirin inuu tobankaasi haleelayo habeenka leylatulqadriga loo yaqaano. Laakiin qofku waxa weeyaan hadduu yidhahdo habeen gaar baan eeganaya, waxaa laga yaabaa habeenkaad istira maxay in leylatulqadrigu uu yahay inuu noqon waayaba. Deetana halkaasi waxa weeyaan fursad qaaliyay ay kugu dhaafto halkaa. Waxaynu u gudbaynaa waxa weeyaan qodobka afaraad oo ah maa calaamatuhu. Habeenkaasi astaan miyuu leeyahay, calaamo lagu garanayo? Qur-aanka waxa weeyaan iyo sunnadu way caddeeyeen astaamo habeenka lagu garanayo. Qur-aanka wuxuu caddeeyey habeenkaasi inuu yahay assalaama, habeen nabadgelyo. Waa habeen waxa weeyaan jawgii uu degan yahay, waxa weeyaan shaydaankii waxa weeyaan waswaaska lagu yaqiinay iyo sharta waxa weeyaan habeenkaasi wax sharay waxa weeyaan dunida ka dhacay ma jirto. Habeenkaas waa habeen khayr weeyaan, nabadgelyo weeyaan. Shaydaankii dhibtiisa habeenkaas waa laga nasanaya. Fii suurati Alqadri aayadda ugu dambaysa Alla wuxuu ku tilmaamay: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Salaamun, nabadgelyo ayaa ahaatay, hiya habeenkaasi. Habeenkaasi leylatulqadrigu Waa habeen nabadgelyo xataa madlaci alfajri, ilaa waaguu ka beriyo, ilaa waxa weeyaan iftiinka rasmiga ee waaguu ku beryo laga gaarayo iyo gobolka markuu dhaco inta udhexaysa. Waxa weeyaan habeenkaas waa habeen nabadgelya. Calaamaadka habeenka lagu garanaya waxaa ka mid ahi jawigu waxa weeyaan laysa xaarun walaa baaridun, jawi kululna maaha, jawi qabowna maaha, waa jawi dhexdhexaada. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garanaya waxa weeyaan shayaadiintii lagu tuuri jiray waxa weeyaan gantaalaha xagga Alla uga yimi ee samada uga yimi, habeenkaasi wax gantaal dhacaya ma jirto. Waa habeen waxa weeyaan shaydaanku uusan dheefi ku lahayn. Maxaa yeele waxa weeyaan waqtiyada kale waxa weeyaan shaydaanku waxa weeyaan sida Qur-aanka fii suurati Aljin aan ugu tegi doono, waxa weeyaan dhaqan wuxuu lahaa inuu iskorkoro, deedna uu samada gaadho, deedna uu waxay halkaa ka soo dhegeysto. Habeenkaas calaamaadka lagu garanaya waxaa ka mid ahi aroorta waxa weeyaan aroortiisaas waxa weeyaan cadceed waxay soo baxaysaa iyadoo nadiifa, iyadoo wax shucaac aysan lahayn, sida waqtiyada kale lagu yaqaano shucaac baa ka soo horeeya iyo fallaadho baa ka soo horeeya, oo waxa weeyaan shaydaan baa labadiisa gees u dhigaya, deetana dhinacyada ka kala baxaysa, isagoo doonaya kuwii cadceedda caabudi jiray inay xilliga u sujuudaan. Laakiin subaxaas waxa weeyaan iyadoo nadiifa bay soo baxaysaa, laakiin in yaroo casuusa iyo casaan uu ku jiro. Waxaa tilmaamaya marka calaamaadka aynu sheegnay labada xadiid baa tilmaamaya. Xadiidkood Ibn Cabaas baa soo wariyay, waa marfuuc weeye. Sheekh Albaani waxa weeyaan kitaabkiisa loo yaqaano Saxiixu Ljaamic ayuu ku saxiix yeelay xadiidka 5473. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Leylatu lqadri leylatun samxatun taliqa." Leylatulqadrigu waa habeen waxa weeyaan samxatun daliqa, waa habeen waxa weeyaan fudud oo waxa weeyaan fudud, waa habeenka waxa weeyaan wanaagsan oo fudud weeyaan. Bimacnaa waa jawigiisaa degan weeyaan. Laa baaridun, laa xaarun walaa baaridun, habeen kululna ma aha, habeen qabowna ma aha, waa habeen jawigiisu u dhexdhexaad u yahay weeyaan. Tadlucu shamsu sabiixatahaa daciifatan xamraa. Adceedda waxa weeyaan aroortiisaas waxay soo baxaysaa, adceeddu habeenka leylatulqadriga aroortiisaasi cadceeddu way soo baxaysaa iyadoo waxa weeyaan nadiifa, laakiin waxa weeya iftiinkeedii uu yahay iftiin daciifa, casuusi casaan uu ku jiro. Xadiidka Waathilatu bnu Asqa baa sii caddeeyey oo tilmaamo kale ayuu kusii daray. Imaamu Tabaraani baa soo saaray xadiidku. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Leylatu lqadri leylatun balija, laa xaarun walaa baaridun, walaa yurma fiiha binajmin, wa calaamatu yowmiha tadlacu shamsu laa shucaaca laha." Leylatulqadri waxa weeyaan waa leylatun balija, bimacnaa laa xaarun walaa baaridun, waa habeen jawigu dhexdhexaad uu yahay, habeen jawigu kuliyana ma ahan, jawin uu qabo yahay, waa dhexdhexaad weeyaan. Laa yurmaa fiiha binajmin, habeenkaas waxa weeyaan xidig soo dhacay waxa weeyaan ee shayaadiinta lagu ganay ma jirto. Maxaa yeelay shayaadiinta waqtiyada kale waxay caado u leeyihin waxa weeyaan inay iskorkoraan, deedna ay samada tagaan, deetana ay halkaasi waxa weeyaan meelay fadhiistaan bay ku leeyihiin, sida Qur-aanku u caddeeyey. Deetana halkaasi waxay ka soo dhegeysanayaan waxyigii wixii Alla uu qadaray ee dhulka ka dhici lahaa bay soo dhegeysanayaan. Deetana way soo dafayaan, deedna markay soo maqlaan bay waxay ku darayaan mirkii ay soo maqleen bay 99 been ku darayaan. Deetana dadkii kahanada ahaa iyo suxarada ahaa ee la shaqaysan jiray bay u sheegayaan, deedna dadkay sidaa u gaaraysa. Marka habeenkaasi calafku ma lahan. Oo Alla wuxuu leey fi suurati Aljin ayuu ku caddeeyey. Alla wuxuu leey jala wacala: "Waannaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida washuhuba, waannaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamc, faman yastamic il'aana yajid lahu shihaaban rasada." Waxay leeyihin shayaadiintu, jinkii baa ka warramaya nabiga calayhi salatu salam marka lasoo saaray, calaamaadkay ku garteen bay ay ka hadlayaan oo ka warramayaan. Waxay yidhahdeen: "Wa annaa lamasna asamaa", ina waxayn ahayn kuwa samada soo taabta oo iskorkora, laakiin waxa weeyaan dhaqanka iyaga waxa weeyaan aynu ku naqiinay inaanu iskorkorno, deedna aynu soo dhegeysan, iminku way ka duwan tahay. Fawajadnaaha, iminku waxaynu helnay, muli'at, iyadoo buuxda, shadiidan wa shuhban. Fawajadnaaha muli'at xarasan, iyadoo waxa weeyaan gaar laga buuxiyo, loo diyaariyey, weli waxa weeyaan gaarkiin aad loo adkeeyey, gantaalan loo diyaarsaday, oo waxa weeyaan ciddii markiiba is tiraahdo waxa weya soo dhegeysta gantaalo lagu soo tuurayo baynu la kulannay. Way sii caddeeyeen. Alle wuxuu yidhi jala wacala: "Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci." Jinka waxay yidhahdeen waxaanu lahayn meelo gaaro eenu samada ku leenahay oo eenu warka ka soo qaadanno. Iminka soomaha way ka duwan tahay. Faman yastamic ilaan, qofka iminka is yidhahda wax soo dhegeyso, yajid lahu, wuxuu helayaa, shihaaban, gantaalo iyo dambaaburo, rasadan, loo diyaariyey. Marka habeenkaa waxa weeyaan wax xidig dhacaya ma jiro. Waxa weeyaan waa habeen waxa weeyaan shayaadiintu aysan calaf ku lahayn, waa habeen nabadgelyo weeyaan. Wa calaamatu yowmiha waxa weeyaan aroorta waxa weeyaan leylatulqadriga habeenkaasi aroortiisaas cadceedda soo baxaysa, waxaa calaamaha lagu garanayaa Laa shucaaca laha, cadceedda baa soo baxaysa, wahiya laa shucaaca laha, iyadoo wax shucaaca iyo fallaadh ay leedahay aysan jirin. Sida subaxyada kale usoo baxdo way ka duwan tahay subaxaas, iyadoo fallaadh aysan lahayn oo nadiif ay bay soo baxaysaa. Waxaynu u gudbaynaa waxa weeyaan habeenkaasi qiimaha uu leeyahay iyo habeenkaasi waxa weeyaan shaaniga uu leeyahay. Ilaa waxaynu tilmaamaynaa saddex qodob. Ta koowaad waxa weeyaan habeenkaasi waxa weeyaan risaalada ugu culus ee iminka aynu haysanno waa habeenkii lasoo daadejiyey oo qur-aanka ah. Qur-aanka cadiimka aynu haysanno ee waxa weeyaan aynu jecelnahay, habeenka lasoo dejiyey waxa weeyaan waa habeenka loo yaqaano Leylatulqadri aynu soo tilmaamnay. Fii suurati Alqadri ayuu Alla kaga sheegay jala wacala. Alla uu leey jala wacala: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Inaa anzalnaahu, inagu waxaynu soo daadejinay qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenka loo yaqaano Leylat alqadri. Habeenkaas waxa weeyaan fii suurati Dukhaana waxa weeyaan tilmaam gaar bay u sheegtay oo ah habeen barakaysan inuu yahay. "Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin inaa kunaa mundiriin." Inaa anzalnaahu, inaga ayaa soo daadejinay qur-aanka, fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan baynu soo daadejinay. Inaa kunaa mundiriin, inagu waxaynu ahaanay qur-aankaasi kuwo dadka ugu digaya oo waxa weeyaan Allihii abuurtay wuxuu uga baahan yahay mid loogu caddaynayo. Marka waxa weeyaan habeenkaasi waxa weye qur-aanka marka waxaa la yihahdaa dejintiisu laba qaybood weeyaan: dejin munajama iyo mid mufaraqa. Qur-aanka isku dhan mar buu yimi, mar baa lasoo daadejiyey, marna waxa weeyaan isagoo qaybsan baa lasoo daadejiyey. Qur-aanka isku dhan waxaa lasoo daadejiyey habeenka iminka aanu sheegnay, Leylatulqadri, oo waxa weeyaan looxul maxfuudka ayaa qur-aanka isagoo dhamaystiran laga soo qaaday. Deetana samada dhow ee imka loo yaqaano samaa dunya, samaa dunya baa ayaa lasoo dhigay oo lagu soo daadejiyey. Deetana waxa weeyaan 23-kii sana nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu u calaami saarnaa ee ah 10-kii sane, waxa weeyaan 13-kii sane ee magaalada Maka uu ku noolaa iyo 10-kii sane waxa weeyaan magaalada Madiina uu ku noolaa. Deedna nebi sal alay slam intaa kadib wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. 23-kaasna qur-aanka wuu soo daadegayay. Soo daadegiddaas marka waxaa loo yaqaanaa nuzuulan mufaraqan, waa soo degitaan waxa weeyaan kala baxsan weeyaan. Sidaa darteed gaalada waxa weyan waxyaalaha nebi sal ly slam ku dacaydeen waxaa ka mid ahaa qur-aankan uu leeyahay waxa weeyaan muddada dheer kolbuu igu soo daadegaya oo waa laigu soo dejiyey, waxbaa igu soo deg uu oranayo, ma haddii uu run sheegayo isagoo dhamaystiran maa lagu soo daadejiyo? Qur-aankana taa uu Allah uga jawaabay fii suurati Alfurqaan. Alla wuxuu leey jala wacala: "Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila." Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalo waxay odhanayaan: "Lowlaa nuzila calayhi alqur'aan." Qur'aankaa uu leeyahay waxa weeyaan kolba waxbaa igu soo daadegay oo laigu soo daadejiyey, haddii lagu soo daadejin lahaa jumlatan waaxida, isagoo dhamaystiran, isagoo dhammaystiran mar qura haddii lagu soo daadejin lahaa, sidaas waxa weeyaan ayaa wanaagsanaan lahayd, waxayna ka turjumaysaa inuu run sheegayo. Sidaas bay ohan jireen. Allah u jawaabay: "Kadalika linuthabbit." Sidaa iminka aynu sheegnay oo ah nuzuuluhu mufaraqan, isagoo kala baxbaxsan inaan soo daadejinay baa xikmada ku jirtaa. Xikmadna Allah sheegayo: "Linuthabbita bihi fu'aadak", si waxa weeyaan laabahaaga waxa weeyaan loogu qaboojiyo. Oo muddada 23-ka waxa weeyaan qur-aanka wuxuu saxay noloshuu saxay. Waxbaa dhacaya, qur-aan baa kasoo daadegaya. Wax kalaa dhacaya, qur-aanka kasoo daadegaya. Wahaluma jara, qur-aanka wuxuu saxaya noloshuu saxay. Laakiin isagoo dhamaystiran haddii lasoo daadejin lahaa, waxa weeyaan nolosha waxa weeyaan la jaanqaadideedu adkaan lahayd. Laakiin si qalbi loogu sugo waxa weeyaan kolba wixii yimaada isagaa saxay qur-aanka. Habeenkaas waxa weeyaan qiimahu leeyahy waxaa ka mid ahay nuzuulu lmalaa'ika, malaa'igto dhan ba habeenkaas soo daadegaysa. Amiirkoodii iyo kii hogaaminaya oo ah Jibriil calayhi salaamna wuu soo daadegaya. Fii suurati Alqadr ayaa Alla ku tilmaamay jala wacala. Alla wuxuu leeyahay: "Tanazalu almalaa'ikatu waaruux." Habeenkaas waxaa soo daadegaysa waxa weeye malaa'igtoo dhan, waruuxu, si gaar ahaanina Jibriil baa soo daadegaya. Fiiha, habeenkaa dhexdii bay soo daadegayaan, biidni rabbihim, rabbigood ogolaasho bay la soo daadegayaan. Oo malaa'igta waxa weeyaan dhulka uma soo dhaadhacaan ilaa ogolaasho xaggaa lagu yimi mooyaane jala wacala. Habeenkaas waxa weeyaan qiimaha leey waxaa ka mid ahay taqsiimu lmaqaadiir. Wixii markaas sanadkaa dhici lahay oo dhan baa waxa weeyaan habeenkaasi la jaangoonaya oo waxa weye ayaa la qaybinaya, oo wixii dunida ka dhici lahaa Rabbi jala wacala hore ayuu u jaangooyey. Laakiin sanadkaas waxa weeyaan waxaa habeenkaasi lasoo daadejinaya wixii sanadkaa ku beegnaa oo wixii dhici lahay sanadkaasi, khayran aw sharan, wax khayr iyo wax shar ay habeenkaas wixii sanadkaas wixii ku beegnaay oo dhan baa habeenkaas waxa weeyaan samaa dunya laga soo daadejinaya. Deetana malaa'igtii baa markaa malag weli wixii markaa hawshiisa ay ahayd ayuu qaadanaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka habeenkaas maxaa qofka looga baahanya inuu sameeyo. Habeenkaas waxa weeyaan qofka khayr oo dhan baa u furan.
Khayrka noociisa kala duwan o dhan waxaa la doonaya inuu qofku ku dadaalo, laakiin adiladu waxay caddeeyeen laba camal inay qofka inuu aad ugu dadaalo. Ta koowaad waxa weeyaan adducaa, inuu qofka ducada aad u badiyo. Caaisha radi Allahu canha sida ay tilmaamayso xadiidka waxaa soo saaray ahlu sunanka ayaa soo saaray, Sheekh Naasirna xadiidka wuu saxiix yeelay. Caaisha radi Allahu canha waxay tilmaamaysaa, waxay tiri: "Ara'ayta in calimtu aya leylatin fi leylati alqadri?" Bal ka war, Rasuulka Ilaahayo, habeenka leylatulqadriga haddaan habeenada ka garto, maa aquulu fiihi, habeenkaasi maxaan irahdaa? Deeta Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u tilmaamay ducadan inay ku ducaysato: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Allaahuma ya Allaahuma, Allahayow, inaka adigu cafuwun waxaa tahay mid dhaafaa tahay, mid dembiyada dhaafa ayaa tahay, mid waxaa tahay caafimaadka bixiya, tuxibu alcafwa, dhaafidna waa mid jecel baa tahay, facfu canii, Allo iska kii cafi. Allo waxaan ku weydiistay cafis baan ku weydiistay. Ducadaa Nebi sal alla alay slam buu Caaisha u tilmaamay in qofka habeenkaas uu badiyo. Waxaa kaloo habeenkaa loo baahanya waxa weeyaan alqiyaamu fiihi, habeenkaas in la istaago, waxa weeyaan cibaadada aad loo kordhiyo, sida xadiidka waxa weeyaan saxiixeyn ku jira min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu uu tilmaamayo. Wuxuu li Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri", habeenkaa leylatulqadriga qofka istaaga, iimaanan waxtisaaban, isagoo waxa weye Alla rumaysan, ajarna ka doonaya, istaaggaas uga doonaya, qofka intaa la yimaada habeenkaa cibaadaystay, habeenkaas cibaado wanaagsan la yimaada, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii tagay baa laga saamaxaya. Marka waxa weeyaan habeenku waa habeen aad u qiimo badan weeye. Waxa weeyaan in badan waxa weye laabteedu ka dhex guuxayay. Allo jala wacala waxaynu weydiisana habeenkaa inuu nawaafajiyo, kuwii Allah mustacaan ka faa'idaysta Alla inaga dhigo. Kelmaddii inaasaan kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala ali.